Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan doonayaa maanta inaynu wadaagno saddex talo oo dahabiya oo qof kasta oo maanta adeegsada ama ku dhaqma ama dhaqan geliya uu noloshiisa wax badan xaqiijin doono, sida uu maanta wax u arkana aanu u arki doonin. Waxaa jira oo aan ogahay qof kasta oo bini aadana inuu hami nolosha ka leeyahay, mustaqbalka uu doonayo inuu xaqiijiyo, mustaqbalka uu doonayo inuu kaalin galo, meel uu doonayo inuu ka soo muuqdo. Waxaan ogahay inaad nolosha aad halgan kula jirto. Waxaan ogahay inaad la yaaban tahay maanta halka aad taagan tahay. Waxaan ogahay halka aad shalay doonaysay ee aad ku hamiyeysay halka ay ahayd iyo maanta halka aad taagan tahay. Adduunkii kuu sawirnaa ee aad doonaysa inaad xaqiijiso inta uu kuu jiro. Mararka qaarkood noloshu sida aynu inagu moodayno iyo sida aynu wax qorshaynayno waxba uma dhacaan, laakiin Ilaahay subxaana watacaala sida uu qorsheeyey, sida uu dejiyey, isaga oo og ayay sida uu Ilaahay subxaana watacaala inoo qadaray ayaa wuxu dhacaan. Waxaana ku jira inay sidaa waxu dhacaan khayrkeenna iyo wanaaggeena ayaa ku jira iyo toosnaanteena. Haddii shalay waxaad ku fikiraysay maanta ay kuu suurtoobi waayeen, waxba ha u calool xumaanin. Waxaa jira boqolaal fursadood oo kale oo aad xaqiijin karto. Maanta halkaad taagan tahay waa lasoo wada maray. Maaha waxaad adigu aad u gaar tahay ama mushkiladaha iyo waayaha adduunka iyo lurkiisa ee aad adigu aad ku sugan tahay. Ma aha wax adiga oo keliya tahdiyad laguu siiyey. Dad baa soo maray, hortaa baa la soo maray, gadaashana waa la mari doonaa. Maanta dadkaad aragto ee guulaha xaqiijiyey, kuwa aan guulaha xaqiijin, kuwa aad maanta role modelka kuwa ayaad doonayso inaad adeegsato, dhammaantood waayaha iyo lurkiisa way soo mareen, waana u soo dulqaateen oo ugu soo dulqaateen wax kasta oo ay doonayeen. Waayaha adag iyo maalmaha qalabsan iyo duruufaha kala gedisan waxay ugu soo dulqaateen oo ay u diideen raaxo inay gaadhaan hamigii nolosha ay kala haayeen. Qofka hamigii uu lahaa gaadhayaana waa qofka u dulqaata marxaladaha kala gedisan ee uu marayo. Waa qofka u dulqaata ee ugu samra maalmaha adag ee noloshiisa soo maraya. Haddii maanta aad dareemayso warwarka iyo walbahaar ay kugu hayaan mustaqbalka wixii aad doonaysay iyo hamigaagu halkuu taagnaa, waxaad laga yaabaa inaad riyooyin fara badan aad lahayd. Qof kastoo dhallinyaro ahina marka uu yaryahay wuxuu leeyahay riyooyin aad iyo aad u fara badan. Waa inaad halkaa gaadho, waa inaad sida hebel oo kale aad noqoto, waa inaad guri yeelato, waa inaad gaadhi iibsato, waa inaad gabadh qurux badan guursato, waa inaad ubad fiican dhasho, waa inaad shaqada ugu wanaagsan aad qabato, waa inaad ganacsi furato, waa inaad sidan samayso. Qof kasta nolol baa u sawiran, noloshaasi doonaya qof kasta waa in xaqiijiyo. Waxaa laga yaabaa maanta inaad dhoola cadaynaysid markaad u fiirsato shalay hamigii aad lahayd iyo niyadaada wixii ku jiray iyo adduunkii ku sawirnaa halka aad kala taagantihiin maanta. Shalay waxaad ku hamiyeysay oo maanta aanad xitaa habkeed hayn. Waxaa laga yaabaa shalay waxaad ku hamiyeysay oo ku xaqiiqoobay adigu inaad aragto, laakiin waxaad ogaataa haddii adiga ay kuu dhawoobeen qaar badan oo saaxiibadaada, cayladaada inaanay mustaqbalkii ay ku haminayeen ee ay doonayeen inaanay gaadhin. Waa sax, wax la yaab leh maaha. Qof kastaaba waayaha nolosha iyo imtixaankeeda si gaara ayuu u maraa. Mid wax lagu imtixaamaa inuu haabkeedba soo qaban waayo, midna waxaa lagu imtixaanaa in dusha laga saarsaaro oo hortiisa ay timaado wax kasta uu doonayo. Dabcan waa imtixaan, waana cadaalad, cadaalad baana saa ku jirta. Qof kastana Ilaahay subxaana watacaala waxaanu qaadi karin uma dhiibo oo gacanta kama geliyo. Gaantida la siiyey iyo ka aan la siinba labadoodaba imtixaan baa ku socda. Mid kastaaba imtixaankaa sida uu u baaso ayaa markaa abaalmarintiisa uu leeyahay. Maanta waxaan wadaagi doonaa saddex talo oo kooban. Saddexdaa tale ee kooban noloshaada way qaabayn doonaan haddii inta aad u fiirsato aad dhaqan geliso. Haddaba buuggaaga iyo qalinkaaga soo qaado, saddexdaa talo meel ku calaamadi. Maalin maalmaha ka midana waad eegi doontaa, waxaadna arki doontaa waxtarka kaaga muuqan doona saddexdaa tale aan kula wadaagi doono. Taladeena koowaad aan kula wadaagay waxa weeyaan, waayaha adduunku yaanay ku liicinin. Waa inaad noqoto qof kaalingal ah. Saxib, waxaad ogaataa qof kasta oo nool kaalin buu nolosha ku leeyahay. Kaalmaha kala gedisan ee uu nolosha ku leeyahay haddii aanu buuxin macno ma sameeyo. Naftaada waa inaad kaalingal u noqoto oo aad aqoonteeda, wacyigeeda, ogaalkeeda intaaba kor aad u qaado. Labadaada waalida wax ku soo baray ee maanta halkan ku soo gaadhsiiyey, ku soo koriyey, ku qurux badnaysiiyey, aqoontaa ku yeelay ee sababta u noqday maanta inaad halkan taagnaato, kaalin baad noloshooda ku leedahay. Inaad kaalintooda aad buuxisona waa waajib. Waxay wax kuu barayeen ee ay kugu soo dul qaadanayeen oo ay kugu soo dul qaadanayeen waayaha adag iyo duruufaha adag ay kugu soo marayeen, inaad noqoto qofkan adigu maanta aad tahay iyo martabadan aad maanta aad taagan tahay. Maalmahan adag ee aad ka cabaadayso, ee aad ka xalaalayso, ee aad leedahay shaqo la'aan baa jirta, ee aad leedahay nolosha adkaatay, saaxiib, waxaad ogaataa Aabbaha subxii wuxuu ka lahayaa adiga dantaada iyo duruuftaada. Wuxuu gidaarka u saaran yahay oo uu gidaarka iyo halista naftiisa u gelinaya sida adigu aad u noqon lahayd qof kaalingala. Waxa uu kalahayo ee uu dhibaatoonayo ee uu habeenkii u dubjirayo ee habeenkii uu gidaarada u fadhiisanayo washmaanka u yahay waa adigu sida aad u qurux badnaan lahayd ee adigu aanad asaga aanad uga hadhi lahayn. Waxaad u fiirsataa aabbaha kalahaya ee baddaa gelaya, baddaa madow gelaya, doonta yar ama laashka yar la gelaya, wuxuu u gelayo ee uu u dulqaadanayo ee waxaasoo dhibo iyo maalika uu marayo waa sida adigu aad u qurux badnaan lahayd, waa sida adigu kaalingal aad u noqon lahayd, waa sidii beritoole uu kuugu nasan lahaa, waa sidii uu adiga farxaddaada uga shaqayn lahaa. Mar kastoo aad faraxdo isagu waa farxaa, mar kastoo aad murugooto isagu waa murugoodaa. Waxa uu ka murugoodaa inuu maanta wixii aad cuni lahayd uu keeni waayo. Mar kastoo aad oydo, haddii aanu indhaha ka ooyin qalbiga ayuu ka ooyaa. Mar kastoo uu arko inuu waajibkaaga ka gaabiyey wuu ooyaa. Laakiin adigu waxaad ka cabanaysaa dhibaato yaroo maanta kusoo gaadhay, waxaad ka cabanaysaa mushaakilaad yaryar iyo caqabado yaryar oo kula soo gudboonaaday. Walaal, miyaad ilaaweysaa oo aad daadan tahay hooyada soo kacaysa saddexda habeennimo ee waxaasoo khatara iyo waxaasoo duruufa u soo maraysa sida adigu aad u farxi lahayd, sida aad ugu qurux badnaan lahayd, sida aad adigu kaalingal u noqon lahayd, sidii adiga ay farxaddaada uga shaqayn lahayd ayay salaada usoo kalahaysaa. Waxay duruuftaa ay u marayso ee aanay axu lahayn waa sida adigu aad u qurux badnaan lahayd, waa sida adigu quruxdan aad u yeelan lahayd. Waxa la gaadhay maanta adigu maalintii aad bedeli lahayd, waxa la gaadhay maalintii adigu maanta aad bedeli lahayd ee aad u mari lahayd duruufaha adag ee nolosha sida iyaga farxaddooda aad uga shaqayn lahayd. Waxaad ilaaweysaa maalmaha adagay kuu soo marayeen. Miyaad ka xaragoonaysaa duruuftii adiga shalay ay kuugu jireen? Hooyadaa markay sariibadda tagto ee dhibtaasoo dhan kuu marto, maalintaasoo dhan halkaa joogto, haddii la doono lagu dhibaatayo, lagu bahdilo, lagu caayo, intaasoo duruufa waxay u maraysa inaad adigu qurux badnaato. Intaa uma mari kartid miya? Intaa uma dulqaadan kartid miya? Intaa kama shaqayn kartid miya? Soo shalay duruufta intaa laga hooyadaa kumay marayn, soo shalay duruufta intaa laga aabbaha kuma marayn. Maxaad u noqon la'dahay qof kaalin gala oo ka shaqeeya labadaada waalid farxaddooda? Dabcan waan ogahay maanta waad xaragoonaysaa, waad ka xaragoonaysaa wixii hooyadaha iyo aabbaha shalay kugu soo dulqaadanaya. Maxay kuugu soo marayeen waxaasoo dhibaataa? Soo inaad adigu noqoto qof isku filan, loo diyaariyo mustaqbalkiisa, wixii uu cuni lahaa, iskuulkii uu dhigan lahaa, dharkii uu xidhan lahaa, waxaasoo dhan waxa lagugu diyaariyey sida adigu aad u farxi lahayd, sida aad adigu kaalingal aad u noqon lahayd. Dhibaatadaasoo dhan iyo maalmaha adag waxa lagugu marayey sida adigu aad u farxi lahayd. Adigu maanta intaa miyaanad samayn karin? Adigu miyaanad maanta sacrifice-kaa samayn karin? Waxaad ogaataa saaxiib, duruufuhu qofka iyaga saameeya, duruufuhu qofka iyaga sameeya. Sababta u sameynaya waxa weeyaan, shalay waxbaad ku hamiyeysay, laakiin wixii aad ku hamiyeysay maanta suurtagal maaha inaad gaadho. Sababtu ku tahay duruufaha jira dartood ayaan saamaxaynin inaad gaadho wixii shalay adigu aad doonaysay, inaad gaadho shalay wixii aad ku hamiyeysay. Talada labaad een kula wadaagayo waxay tahay, isu diyaari fursadaha mustaqbalka. Fursadaha mar walba waxaa ka faa'iidaysta qofka diyaarka u ah, ogaal ahaan diyaarka ugu ah, xirfad ahaan diyaarka ugu ah, nafsad ahaan diyaarka ugu ah, bulsho ahaan diyaarka ugu ah. Haddii aad doonayso inaad fursadaha nolosha aad ka faa'iidaysato, waa inaad maanta aad isu sii diyaariso. Qaabka keliya aad isku diyaarin kartaana waa inaad ogaalkaaga dhisto, xirfadahaaga dhisto, aqoontaada horumariso oo naftaada adigu aad maalgeliso. Waxaa la yidhi guga yaa ka faa'iidaysta? Guga waxaa ka faa'iidaysta qofka jiilaalkiisu sii diyaariya ee kasii fikira haddii uu beer leeyahay, beertiisa sidii wixii dhibicda roobka ay ugu soo saari lahayd ugu sii guran lahaa. Haddii uu meel haliisa degan yahay, sidii uga sii gaashaaman lahaa guga oo uu meel wanaagsan uu sii degi lahaa. Qofka aan ka faa'iidaysan ee fursadda guga ay dhaaftaana waa qofka ay fursaddii laftirkeeda dhibaatada ku noqoto. Fursadda aad helaysaa adiga laftirkaaga yaanay dhibaato kugu noqonin. Tusaale ahaan kale, maanta tiknolojiyadda nolosha bani'aadamka way beddeshay. Maanta waxay maraysaa bartii ugu sarraysay. Boqolaal qaab oo fursadaha maanta jira looga faa'iidaysan karo ayaa jira. Haddii fursaddii laftirkeedii adiga dhibaato ay kugu noqoto ka hor, oo xirfadihii aad taqaanayba ay hawada ka saarto. Waxaa laga yaabaa maanta inaad taqaanay qabasoqoodba, inaad Excel taqaanay, laakiin maanta QuickBook iyo waxyaabaha la midka ah la marayo. Waxay noqonaysaa inaan maanta Excelkii aan waxba lagu isticmaalin, laakiin la isticmaalayo waxyaabaha kasii sarreeya ama la isticmaalayo AI iyo garaadka macmalka. Waa inaad mar walba aad la socoto markaa sida xirfaduhu ay isu bedelayaan. Waa inaad u diyaargarowdo xirfadaha mustaqbalka la isticmaali doono. Waa inaad maanta isi sii maalgeliso Haddii maanta saaxiib aad shaqo weyday oo aanad shaqaynaynin oo aad leedahay shaqo la'aan baa jirta, waa inaad xirfado sii diyaarsato. Mustaqbalku sidan ma ahaan doono, noloshooda sidan ma ahaan doonto. Waxaadna ogaataa shalay iyo maanta inaanay cidna isku duruuf ahayn. Shalay duruuftii ku haysatay ta maanta ku haysata maaha, tii shalay ku haysatayna ta berri ku haysan doonta maaha, ta maanta ku haysataana maaha ta sanadka dambe ku haysan doonta. Mar kasta duruufaha noloshu way isbedelayaan. Waa inaad adiguna noqoto qof hadba dhanka ay duruufuhu isu bedelaan la jaanqaadi kara ee u diyaarsan wax kasta iyo caqabad kasta oo iman karta. Talada saddexaad ee aan kula wadaagayo waxay tahay arrimaha aad wax ka qaban karto ee awooddeeda aad leedahay wax ka qabo. Wixii aanad kartideeda iyo kaaraankeeda iyo xeeladeeda aanad lahayna faraha ka qaad. Waxa la yidhahdaa qofka saddex shay ayaa saameyn ku leh noloshiisa. Waa wax uu isagu saameeye ka yahay, iyo wax daneeye ka yahay, iyo waxaan waxba ka qaban karinba. Marka waa inaad mar walba aad ku dadaasho waxa adigu saameeyaha aad ka tahay. Dadku badanaa waxay wakhti geliyaan, tamartooda iyo juhdigooda ay geliyaan waxyaabaha ay daneeyaha ka yihiin. Aduu maanta siyaasadda waddankaaga daneeya ayaad ka tahay, laakiin saameeye kama tihid. Maanta siyaasadda waddanka sida loo jirayo waad danaysaa uun, laakiin siyaasi ma tihid. Marka si aanad uga mashquulin waxa adigu aad saameeya ka tahay, ha ku mashquulin waxa aad daneeyaha ka tahay. Waayo haddii aad ku mashquusho waxa aad daneeyaha ka tahay, waxa kaa dayacmaya waxyaabihii aad saameeyaha ka ahayd. Maanta wax adduunka cimiladiisa, cimilada isbedelaysa habeenka iyo maalinta 24-ka saacadood siday isu bedelayaan, adiga waxba kama qaban kartid, waxbana kama bedeli kartid. Waa waxyaabaha marka adiga awooddaada iyo xeeladaada ka baxsan. Marka arrinka ugu muhiimsan waxa uu yahay inaad ku mashquusho juhd iyo dadaal iyo tamar iyo fikir iyo dhaqaaleba waa inaad geliso waxa adigu saameeya aad ka tahay. Waayo waxa adigu saameeya aad ka tahay waa waxaad adigu wax ka bedeli kartid, waa waxaad adigu wax ka qaban kartid, waa waxaad adigu ka shaqayn kartid. Laakiin haddaad ku mashquushid waxa aad daneeyaha ka tahay, waxa kaa dayacmaya wixii aad saameeyaha ka ahayd. Sidaas daraaddeed marka waa inaad juhdigaaga iyo dadaalkaaga oo dhan ba aad isugu geyso waxa adigu saameeyaha aad ka tahay. Ogowna qof kasta saddexdaa shay ayaa noloshiisa saameyn ku leh: waxa uu daneeyaha ka yahay, waxa uu saameeyaha ka yahay, iyo waxaan waxba ka qaban karin. Marka saddexdaas seerkal ayuu qof kasta oo bini aadan uu leeyahay. Marka qofka ugu wanaagsan waa ka shaqeeya waxa uu saameeyaha ka yahay, farahana ka qaada waxa uu daneeyaha ka yahay. Waayo waxaa daneeyaha ka tahay inaad iska ogaato oo ogaal ahaanuunaad uga warhayso ayay ku qurux badan tahay, laakiin maaha inaad waqtigaaga iyo juhdigaaga iyo dadaalkaaga iyo fikirkaagaba aad geliso. Mawduuceennan saddexdaa talo ayaan ugu talagalay qofka maanta dhallinyarada ah ee doonaya inuu noloshiisa noqdo qof kaalingal ah. Saddexdaa talo haddii uu dabaxo uu ka faa'iidi doonaa. Mar walbana waa inaynu maskaxdeenna aynu ku programino oo aynu sheegno meel kasta caqabaduhu way yaalleen, meel kasta caqabaduhu way yaalleen, meel kastana fursaduhu way yaalleen. Qof kastaana wuxuu uga faa'iidaystaa sida uu diyaarka ugu yahay. Arrinka kula gudboon maanta waa inaad u diyaargarowdo mustaqbalka. Waxaad ugu diyaargaroobi kartaa waa inaad adigu naftaada aad maalgeliso oo aad ku brograamiso maskaxdaada inaad noqoto qof kaalingal ah oo kaalinta nolosha uu ku leeyahay buuxiya. Asalaamu calaykum.